Maalin wanaagsan. Waxaa maantayto sharaf weyn noo ah, Ilaahayna uu nala garab galay oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Bashiir Islaan Cabdille, Garaad Maxamed Cilmi Shurwac iyo isimada intooda kale oo badan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa safarkii ay isimadu hogaaminahayeen, markay degmada maanta soo galeen, intii ay soo ducaynahayeen, nasiib wanaga Ilaahay roob buu na siiyey. Ilaahay fadligiisa Ilaahay roobku nagu siiyey. Isimaduna waa noo duceeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo saa'idiyo. Ujeeddada safarku dhaqan bay ahayd, ducay ahayd, wax siyaasad ku shuqulla ma ahayn, maadaama isimadii iyo nabadoonnadii iyo boqorradii iyo garaadii ay yihiin. Annagana waxaan ku soo dhoweynay kalgacaltooyo haddaanu nahay degmada Jariiban.
Waftiga safarka ku yimid oo ka yimid ilaa bari meesha ugu dambaysa Puntland iyo waftiga ka yimid ilaa Nugaal dhinaceeda koonfure iyo Mudug inta Puntland degan tahay oo ay hogaaminayaan Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo ragga sharafta leh oo la socda iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo ikhyaarta kale oo isimada ah oo uu ka mid yahay Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise Fiqi, Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Hure. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idin leenahay waxaa laydinku soo dhoweynayaa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii, martina kuma tihdin.
Ilaahay baa mahad leh. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha degmada Jariiban, nooc walbo ay yihiin, soo dhoweyntii iyo muqaabaladii runtii qiimaha lahayd oo aan kala kulannay oo taariikhiga ahayd, oo iyadoo roobabow ah oo roob da'ayo bannaanka u soo baxay si ay u soo dhoweeyaan wafdigii ballaarnaa ee safarka dheer ku yimid, la sheegay meelaha ay ka soo ambabaxeen oo aada u fog, inuu kuna yimid inay deegaanka soo booqdaan, inay arkaan mashaariicda ka socota oo ay ugu weyn tahay dekedda Garacad oo maraysa heer gabagaba ku dhow. Intaas waxay u soo mareen arrintaas. Waa soo dhowaynaynaa, innagoo dhan baa soo dhoweynayna. Wafdigaas waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Ilaah inagu kulmiyey maanta inaynu isugu nimaanno xaruntii degmada deegaankan magaalada Jariiban. Run ahaantii waxaynu la soo kulannay raxmaddii Ilaahay inoo bilaabatay, roob tan iyo saaka intaynu soo soconnay qorraxda ma aynaan arkin. Ilaahay hoosiis buu inooga dhigaya cadar iyo roob da'aya. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Waa waqtiyada ducada la aqbalo, xilliyada roobku u da'ayaan. Xamdinaqa iyo iscafinta iyo khayrka oo muxuu ahaye lagu farxo oo Ilaahay loogu xamdi naqo, Ilaahay buu inoogu siyaadinayaa raxmadda iyo barwaaqada. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Runtii annagu sida isimadu u sheegeen waxaanu ka soo kicitinnay deegaanada gobolka Bari iyo Karkaar. Waxaanu u soconnay inaannu aragno oo aanu booqanno mashruucii ugu ballaarnaa Oo laga sameeyo Soomaaliya ama Geeska Afrika oo dad shacabi isku tashadaan oo Ilaahay ay tala saarsadaan, mashruucii ugu ballaarnaa, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanan ka abaalgudi karin soo dhoweyntii ilaa iyo deegaanka Tuulo Jalam, ilaa degmada Buurtinle, ilaa degmada Jariiban oo aan hadda joogno, iyo intaa u dhaxaysa, soo dhoweyntii aan kala harka lahayn oo qalbiga wanaagsan iyo sharafta iyo qiimiga lahayd, runtii marna kama abaalgudi karno. Dhaqan iyo hiddo baad u lahaydeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nimaan dhul marina dhaayo ma leh." Gobolkan Mudug waxay ahaayeen dadka ugu firfircoon, ugu soo dhoweynta wanaagsan, ugu qalbiga fiican, marnaba aanan maskaxdeeda ka bixi karin oo aanan ilaawi doonin, insha Allah. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaad noo soo dhoweyseen in Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo.